Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal iyo Faadumo oo idin leh kusoo dhawaada mar labaad Ladnaan Podcast. Taxanihii hore noogu socday waxaanu iminka bilaabaynaa taxane cusub oo ku saabsan aanu isleenahay inaan kusoo qaadano waxbarashada macalimiinta iyo ardayda iyo guriga cilaaqada ka wada dhexaysa. Waxaanu ku bilaabaynaa xalqadan maanta inaanu dad maaragtay qof khibrad u leh oo ku dhex jirta dhinaca waxbarashada inaanu wax ka weydiino macalinka iyo ardayga iyo waalidka xiriirka ka dhexeeya ee la doonayaa muxuu yahay. Marka kolley iyadaa noo sheegi doonta. Ubax, kusoo dhawow xalqadeenan podcast oo aan maanta ku faraxsannahay, maasha Allah, in aanu khibradaada qof kaaga wanaagsan male oon maanta wareysan lahayn markay noqoto xiriirka macalinka iyo waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya oo aan ka wareysan lahayn. Ubaxyay tahay waayo Ubax?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin Faadumo iyo Sagal. Ubax Aadan bay dadka inta badan ii yaqaanaan. Inti aad igu sii dhowno magacayga oo dheer way ii yaqaanaan. Ubax Xuseen Mataan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay hooyo oo afar ilmo leh oo ilmaheeduna iskool u dhigtaan oo wax badan ayada naftirkeeda dhinaca waalidka soo taagnay. Waxaan ahay oo kale macalimad, waxaanan waxbarashadeeda macalinimada ku qaatay dalka Sweden, khaas ahaan magaalada Stockholm. Waxaan ahay waxa u yaqaanaan kindergarten teacher, förskollärarena waan ahay. Macalimad oo Englishna waan ahay ilaa classka sagaalaad primary schoolka oo dhan. Haddana waxaan ka ahay macalimad jaamacadaha oo qaybta macalinimadan ka shaqeeya. Waxa oo kale aan ahay rector, principal, maamule waxay Soomaalida u yaqaanaan oo iskoolaadka maamula. Waanan dhameeyey, 3 sano ayaa loo qaata courskaas xagga jaamacadda. Marka ma ogi intaas ka badan inaan wax ku dari karo.
Maasha Allah, waa intii ugu wanaagsanaad. Astaamihii waxaad isku haysataa waalidnimada, inaad adiguna waalid tahay, macalinna aad tahay, aanad adigina macalinka aad wax baraysid. Maasha Allah, Faadumo.
Maasha Allah, Ubax, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Waan ogahay inaadan ahayn dadka jecel inay meelahan soo istaagaan oo hadal ay ka dhigtaan, laakiin haddaan dhegeystayaasheena u sheegno, Ubax waxaan aan gaadgaadaynay waa sanad ku dhowaad oo tartiib tartiib ayaa, maxaa la yidhaahdaa, loo soo jiijiiday. Marka aad iyo aad ugu faraxsana, kheyr Allah kaasi. Yacni intaasoo khibrad aa sheegto waa inta maanta aan kaa wareysan doono. Marka waxaan ku bilaabaynaa midda ah, yacni maxaa lagu gartaa macalinka wanaagsan?
Macalinka wanaagsan horta waxaa lagu gartaa inuu qof shakhsiyadiisu ay tahay inuu fahamsan yahay meesha wuxuu u yimid. Qofka oo macalinka markiisa horeba uma malaynaya shaqada inuu usoo raadsanayo inuu ka lacagaysto mise uu taajir ka noqdo, meesha lacag ma taasho. Laakiin waa inay niyaddu ay tahay meeshan waxaan u jooga inaa jiilka soo socda, ilmaha hadda jooga, inaan noloshooda dambe wax ka bedelo oo aan dhinaca fiican aan usoo jeediyo. Marka macalinka midda ugu muhiimsan oo laga raba waa inuu fahamkaas oo uu leeyahay sababteen meesha u jooga, maxaanan yaanan u jooga, yacni ilmaha meesha loo jooga, naftaada ka soo kowyo jaceylkaad u qabtid inaad wax ka shaqaysid. Marka taasaa midda ugu horeysa macalin walba laga raba. Macalimiintu marka dadku waxay aaminsan yihiin ama dad badan waxay aaminsan yihiin macalinka wanaagsan waa midka xisadiisa waxa uu ku takhasusay, hadduu macalin xisaab uu yahay oo xisaabta dadka si wanaagsan u bari karo. Qof walba oo xisaabta si fiican ugu wanaagsan oo qof kalena sii bari kara, laakiin macalin ma noqon karo. Macalinku waa inuu astaamo gaar ah baa jira macalinka oo laga rabo. Macalinku waa inuu naxariis uu leeyahay. Macalinku waa inuu ilmaha uu fahmayo. Macalinku waa inuu ilmaha cunuga keligiis, marka ilmaha markuu macalinka uu fiirinayo, labo siba buu macalinka ilmaha u fiirinaya. Waa macalinka cunuga waxa punctual perspective kale oo cunuga un arka.
iyo macalinka oo relational perspective kale. Marka anigu af Soomaali intaas kuma tilmaami karo, laakiin waxaan kusoo koobi kara macalinka wanaagsan inuu waxa dhan isku wada wato oo relational uu u arko, oo cunugan uusan u arkin ilmahan keliya weeyaan, uu u fahmo ilmahan waxbaa ka dambeeya, waxna way ka horeeyaan, dad baa ku agagaarkiisa jira, guri buu ka soo baxay, shakhsiyadiisii baa jirta, wuxuu ku fiican yahay baa jira, wuxuusan uu caawimaad ooga baahan yahayna way jiraan. Wuxuu oga duwan yahay macalinka oo punctualka individualistic ah, oo macalinka fiirina cunugan keliya, oo wixii wanaagsanna cunuga saaraya, cunug wixii xunna cunuga un saaraya, aan fiirinaynin maxaa kale oo the context, social contextka ilmaha uu ku jiro, muxuu kordhinayaa mise muxuu ka kharibaya ilmaha iyo siduu asaga uga caawimi lahaa. Marka runtii af Soomaaliya horta kuma sheegi karo, maxaa la dhahaa, these qualities, laakiin waxaan dhihi karaa macalinka waa inuu empathetic uu yahay, waa inuu understanding yahay, waa inuu conscientious uu yahay, waa inuu macalinka relational perspective uu la imaado, waa inuu macalinka uu fiiriyo theoretically markii loo fiiriyo xagga baaritaanka ilmaha, your approach to childhood waa inuu duwan yahay. Ma noqon karo qof kasta jidka laga soo qaado macalin ma noqon karo. Waa inaad theoretically u fahamtaa cunugan maxaa noloshiisa ku jira, muxuu u baahan yahay, maxaan anigu ka bedeli karaa, haddaanan anigu ka bedeli karin yaa i caawimi kara. Marka I think basically macalinka intaas weeyaan the good qualities of macalinka inuu yahay.
Yacni waa macalin, maxaa la yidhaahdaa, ardayga fahmi kara xaaladiisa. Waa macalin yacni xog ogaalkiisa uu ka badan yahay. Marka su-aal aan follow up kugu samayn lahaa, hadaayana aan anigaad isku soo hadal qaadnay, haddii macalinka 40 ciyaal galaaska ay kugula jiraan, ma suurtagelaysaa in ilmo walba aad fahantid xaaladiisa ka gedisan, yani xaaladiisa banaanka ee ka baxsan, maxaa la yidhahdaa, iskoolka oo kale? Siduu macalinkaas oo kale samayn karaa? Yani haddaan aan fiirino macalinka wadamada wadankeena jooga, yani iyo macalimiinta intaba, waxa galaasyada ama 20 arday way ka badan yihiin, mararka qaarkiisna waa 40. Siduu samayn karaa?
Horta waxaan u malaynaya macalinka oo wadamadeena jooga inuu ooga fursad badan yahay inuu ilmaha mid mid u kala barto, sababtoo ah inta badan dadkeenu way iswada yaqaanaan, iskuma nihin dad aan is aqoonin. Xitaa hoos hoosta dadka loo yaqaana, reerku ka dhashay iyo meeshuu ka yimid iyo warkiisii oo dhan waaba lahayaaba. Waxaan ka hadlay hadda meeshii Soomaalidu ku wada noolyihin, kama hadlayo wadamada kale oo dadka kale aan ku dhex jirno oo dadkeena kale, Afrikaanka kale lagu dhex jiro. Macalinka waa inuu asaga uu go'aan uu ka gaara inuu diyaar uu u yahay inuu shaqadaas uu qabto. Ilmaha wadamadeena jooga, East Africa oo dhan, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, meesha rabtid ha ahaato, ilmaha xagga xoogaa, xagga edebta iyo disciplineka qaybta skoolka waxaa waye waa top, way fiican yihiin. Marka macalinka markii ilmihii xoogaa ee classkii uu degan yahay, go'aan waad gaari kartaa wiig walba dhowr inaa xoogaa yar lasii fariisatid oo aad la sheekeysatid intii xiisada la qaadanayo. Marka macalin walbaba saa adigu jeceshahay unbuu classkaaga noqda. Haddaad jeceshahay inaa ilmaha aad wax ka badan aad ka ogaatid oo gudagudaha u ogaatid oo wixii u baahanina aad fahamtid, waa ina adiga macalinka aday mas-uuliyaddaas ku saaran tahay. Ilmuhu ma saarna. Ilmuhu meesha khasab bay ku imaanayaan, cid toos ayada rabta inay imaato male, waalidka soo diraya. Marka howshaas howsha xagga macalinka weeyaan. Marka waxaa laga rabaa macalinka inuu asaga uu u yahay open ilmaha, macalin weji furan, macalin faraxsan, macalin markuu khalad uu dhaco khaladkii saxa, laakiin kala saara ilmaha khaladkiisa iyo shakhsiyadiisa, the child and the behavior. Macalinka markuu kala saaro oo macalinka uusan ilmaha nacayb uusan tusin oo yani magac xun loogu yeero, doqomiin baa tihiin oo nacas baa tahay oo waxba ma garanaysa, damiin far waaweyn baa loogu dhigaa, waxyaabahaas oo kale ilmaha in laga ilaaliyo. Markuu ilmuhu khalad uu sameeyo, xataa in oo macalinka hadduu rabo ilmaha xishmad gooni iyo wanaag inay ka dhaxayso, meel walba macalinka uu joogo, wadanka walbaba uu joogo, waxaa laga rabaa macalinka si gooni ah inuu ilmahaas uu u saxo oo la hadlo oo khaladkiisana uu tuso, oo markuu meesha ka tagona uu macalinka si toos cunuga uu u tuso: "Waan ka wada hadalnay, waa ay dhammaatay, berito waa maalin cusub, Toos baan haddana u bilaabayna isan yani cilaaqdu inay soconin maalin kasta cunugu imaado dembiga laga saaro. Taas waxaa way punctual perspectiveka macalimiinta qaarkood ay leeyihiin waddan walbaba oo la joogo. Wadamo baan joogna oo macalinka 20 ilmo keliya xataa hayn karin. Waa marka la weydiiyo maxaa classkaada u qasanaya, muxuu ku dhahay? Ubax baa idab daran oo Sagal baa wax qastay oo Faaduma wax qasta. Macalinka waxaa laga rabaa wax walba oo khalad oo classka ka dhaca intaadan ardayda fiirinin waa inaa adigu horta isxisaabisa: maxaan anigu sameeyey oo yeelay in classkaygu saan u dhaqmayo? Ma sidaan u fariisiyeyba? Ma sidaan wax u barayoba? Ma hadalkayga dhibsanayaan? Ma codkaygaa dheer mise codkaygaa gaaban? Macalinka Swedishka waxay yidhahdaan qofku waa inuu pondus uu leeyahay. Hadda pondus ma aqaan af Soomaali lagu sheego. Waa inuu qof quwad iyo awood ilmuhu markuu ku arko inuu kuu fahmo booskan anaa leaderka ah, anaa meesha hogaamiya. Marka taasaa looga baahan yahay macalinka. Marka meel kasta macalinka uu joogo, waddan kastaba uu joogo, hadduusan hogaamiye leader oo toos ah aan loo arkin, dee waxba ma hagaagayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye aad iyo aad ayaad u sharaxday macalinka la doonayo, astaamaha lagu garanayo. Waana astaamo badan oo macalimiin badan ka maqan, inuu macalinkii ardayga aanu u arkin inuu dee meesha dutygiisa ama waajibkiisu inuu yahin wax dhiga keliya aanu ahayn, ay tahay qof dhan inuu booskii waalidka iyo wax walba uu u galo meesha intaasuu la joogo. Maasha Allah. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyey, cilaaqada ugu wanaagsan ee la doonaya inay ka dhaxayso macalinka iyo ardayga waa cilaaqadee?
Horta macalinku waa in uu yahay qofka oo meesha hogaaminaya, waa midda ugu horeysa. Qofka wax hogaaminaya ma aha qofka keliya awoodda leh. Awoodda macalinka waxaa keenaya dhaqanka uu ardayda uu la leeyahay. Marka the ideal relationship, midka ugu wanaagsan, waxaa waaye inuu macalinka saddex shay buu ilmaha u sameeyo. Waa midda dhaqanka macalinka ilmaha oo laba qof, interpersonal relationshipka laba qof oo bin aadan ah oo labaduba xuquuq leeyihiin ay yihiin. Midda kale waa inuu macalinka uu ilmihii uu xanaaneynayo oo care uu siinayo. Midda saddexaadna waa midka oo teachingka and educating waxaan ku kala saarayna aniyo Faadumo. Macalinka marna mas-uuliyad waxaa saaran inuu ilmihii uu wax barayo oo xisadihii uu barayo oo aqoontiina uu leeyahay. Marka kale na inuu educational, waxaa weye nolosha adduunka dhan wax walba oo biniaadanka uu la kulmayo inuu macalinka uu ilmihii barayo. Marka macalinka relationshipka ugu fiican waa midka oo mutual respect oo xishmada ku dhisan, oo macalinkiina ilmihii xishmada xushmaynayo oo macalinkii ilmihii dhegaysanayo iyo wixii fiican iyo wixii xunba ka kala ilaalinaya. Dhinaca kalena ardaydii inuu macalinkii uu u arko qofkii ugu soo dhowaa oo uu ku soo carari karo, xataa xagga guriga haddee dib ooga dhacaan, banaanka, inuu macalinka mar walba uu diyaar uu u yahay inuu asagii uu u yahay soft place ilmihii, xataa inuu ilmihii ku imaan karo markuu faraxsan yahay, markuu xanaaqsan yahay. Laakiin macalinka kan ugu fiican waa mar midka yaqaana ilmaha banaanka markay kasoo baxaan oo recesska kasoo baxaan oo breakga kasoo baxaan oo banaanka kusoo ciyaaraan, markay albaabka istaagaan. Macalimiinta qaarkood kuwa ugu fiican oo aan arkay, albaabka istaagaan, ardaydu markay soo noqonayaan indhahay ka fiiriyaan, hore ka garanayaan midkii faraxsan, midkii xanaaqsan, midkii soo ooyay, midkii naxsan, intaba way garanayaan oo markiiba arrintii dhex gala oo ku dhaha: "Wax yar ma kula hadli karaa?" Macalinka ugu fiican waa midka ilmaha fahma muxuu u baahan yahay. Marka bin aadan walbaba qofkii u roon unbuu wax ka dhegaysta. Macalin aan ilmaha u roonayn, ilmuhu mana xushmaynayaan, mana jeclaanayaan, xiisadiisana way ku dhacay.
Markaan Soomaaliya joogna waxaa la odhan jiray macalinku waa wuxuu ku jiraa booskii waalidka. Marka sifooyinkaad hadda sheegtay waa sifooyinkii xitaa adigoo maaragtay western, wadamada westernka waxbarashadaadii ku dhigtay, haddana sifada ay welina siinayso macalinka muhiimadiisa iyo cilaaqada waa cilaaqadii, subxaan Allah, aanu kusoo kornay markaanu yarin macalinku inuu yahay maqaamkii waalidka inuu taagan yahay, oo markaa macalinku markuu iskuulka joogo mas-uuliyaddiisu aanay ahayn keliya inuu cilmi ilmaha baro, laakiin cilmigii nolosha, muxuu ahaa, dabciga, wax walba oo dhan uu baro. Maasha Allah.
Yani tan hadda inta jawaabtaadna siisay waxay noo gudbinaysaa su-aasheena kala ah, yani waxaad inta aad sheegaysa, Ubax, wuxuu ahaa macalinka yani sida uu saameyn ugu leeyahay ardayga. Inta aad sheegtay, yani habdhaqanka macalinka sida uu saameyn ugu leeyahay ardayga. Marka waxaan rabay in aad bal wax nooga sheegto, yani aad gudaha nooga sii gasho, ilaa intee ayuu macalinka saameyn ku yeelan karaa ardayga mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa iyo habdhaqankiisaba?
Qof walbaba horta biniaadanka waxaa jira system oo psychology mid oo la dhaho Bronfenbrenner ba wuxuu sameey wax la dhaho ay u yaqaanaan, maxaa la dhaha, development ecological perspective. Anaa turjumaya af Swedishka, waxaa la dhaha utveckling ekologisk teori, oo ah qofka biniaadanka dhowr qaybood buu oo systems ee buu dhex gala. Waa microsystem iyo mesosystem iyo exosystem iyo chronosystem iyo macrosystem. Marka macalinka, guriga iyo skoolka iyo xanaanaduba hadda waddanka aan joogno waa relationshipska ugu horeeya oo qofka biniaadanka uu la kulmo. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo ayeyda intii kuusoo dhow, waxaa kuusoo xiga skoolka iyo macalimiinta. Saasay ugaga dhowdahay dadka oo qofka biniaadanka dhisa oo wuxuu noqonayo iyo dabeecadihiisa iyo värderinka, maxaa da, valueskiisa, dadka wax ku dara ama wax ka bedela waa waalidka kasoo kow, macalimiinta ka mid ah. Waxaa ku soo xiga saaxiibayaasha. Marka saaxiibayaashaas haddaan loo sii soconin, macalimiinta iyo skoolka aan ku ekaano, skoolka waa social arena, waa meesha oo ilmuhu gurigiisa iyo dhaqanka gurigiisa kasoo kow meesha kusoo xigta oo uu nolosha adduunka ku arkayo. Skoolaadku waxay matalaan dibadda waxa ka socda. Skool walbaba markaad fiirisid, ilmaha dhigta waa dadka magaaladaas degan oo qofka uu la dhaqmi doono, ama isbitaalka kula kulmayo, ama bengiga kula kulmayo, ama dukaanka kuwa gada, ama kuwa tareenka wada. Dadkii oo dhan oo lasoo yaryareeyey baa meesha jooga. So qof walba gurigiisii buu dhaqanka kala yimid. Macalinku marka wuxuu awood u leeyahay groupkan inuu sida ugu wanaagsan uu u dhiso oo sidee mujtamaca hadhow ugula dhaqmi lahaayeen, inuu tuso waxa ay ku fiican yihiin, uu ka dhiso, waxayna aad uga fiicneen ay ku caawimaan ilmaha. Macalinka wuxuu ku caawimi kara oo uu samaynayo xataa oo saameyn ku yeelanaysa long term self imagekiisa, siduu asaga isu arko. Macalinka haddii cunug yar oo maalin kasta macalinka hadalkiisa usan dhegaysan oo uu ka jeesto oo hadalka oo ilmihii kale markay dhibaan usan waxba u qabanin oo usan ka celinin oo usan dhisaynin, cunugii sawir kale ayaa u sawirmaya qalbadiisa, wax kaluu gashanaya: important ma ihi, valuable ma ihi, biniaadanka kama tirsani, qof iraba ma leh. Xataa haddii waalid fiican ay dhaleen oo dad fiican ay soo koriyeen oo guri fiican uu ka yimid oo dad badan oo kale oo jecel ay yihiin, macalinka inta kaluu ka dhisaya sida oo uu society-ga indhuhu ku fiirin lahaa. Macalinka ka caawimi kara ilmaha. Anaka waalidka wax kasta u sheegi karna, laakiin macalinkii qeyb weyn buu ka qaata. Marka waxbarashada, of course, macalinka waaba shaqadiisiba. Macalinka hadduu cunuga usan wanaag tusin, usan jacayl tusin, usan soo dhaweynin, usan u furfurnayn, cunugii wixiisuu ku bartay. Yani ilmaha hadduu interest gooni waa iska jiraan, ilmo maasha Allah eh oo iska adkaysanaya oo adkaysigooda resilient eh na way jiraan. Waanada way ilmaha loo fiirinayo inuu resilient yahay, dhibaato walba oo ku dhaco uu kasoo kabsoomayo oo ka kacayo. Ilmaha qaarkoodna macalinka wuu burburin karaa, iskoolka dhan buu nacayb ka qaadaya, ilmihii kaluu nacaya, environmentkii dhan buu nacaya. Marka cunuga markuu yar yahay haddii saas lagu sameeyo, oo markuu soo weynaado haddana macalinka hal macalin kale saas ku sameeyo oo lagu sii wado, mustaqbalkiisi cunugii ma fiicnaanayo. Marka waa intaas laga fikira. Macalinku waa qofka ugu muhiimsan hooyadii aabbaha kasoo kow, oo sida noqon lahayd iyo waxaad noqon lahayd qofkii ku hagaya oo ku tusaya jidkaad qaadan lahayd.
Runtii yani arrin muhiim ayaa ka dhawaajisay. Waxaa jirta daraasad aan samaynay oo aan wareystay dhalinyaro Soomaali ah oo yani laakiin qaarkoodna inta wadanka inta ku dhasheen Sweden ma badneen, hal unbaa ku dhashay, inta kale laakiin iyagoo yar yaraa la keenay. Waxay ka hadlayeen yani macalimiinta saameynta ay ku yeelatay inaysan dareemin inay wadankan ka tirsan yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa macalinka yani doorka weyn uu ka cayaaro ilmahaasay mustaqbalka ay noqdaan oo kaleeto.
Maasha Allah, waa door muhiima, maasha Allah. Iminka macalinka saameynta horta ilmaha ku leeyahay waanu aragnay. Ilmaha markaan iskuulka usoo dirno, akhlaaqdiisa siday u saamaysaa macalinku siduu iyaga ula dhaqmayo?
Horta ilmuhu, biniaadanka oo dhan, meeshuu tagoba qof kale boos kaluu ku leeyahay. Macalinka waa inuu fahma context, social contextka cunuga uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa waalid badan baa markii loo yeero oo macalinku yidhaahdo, "Cunugaada wuu ina dhibay, lagama fariisan karo, kanuu yeelay," oo waalidku ku oranayo, "Weligayba kumaba arkin." Way dhici kartaa, laakiin ilmaha markuu guriga joogo, markuu 25 kale qof uu ku jiro, waa inuu siduu meesha ugu noolaan, survival baa loo baahanaya meesha, siduu ugu noolaan lahaa baa la rabaa groupkan. Marka qof walba dabeecado kaluu la soo baxaya, wax kaluu la soo baxaya. Waxay keenaysaa marka macalinka oo intuu ilmaha fiiriyo oo uu dhaho, "Cunugan dabeecadihiisa ee akhlaaqdiisa waxaas baa idhibaya." Waa macalinka weli still kuwa aan sheegayo punctual perspective kale oo cunugii un fiirinaya, aan fiirinayn maxaa kale, individual problem, cunugan maxaa ka khaldan unbuu fiirinaya. Wuxuu ka dhigay inay yihiin astaamaha cunugan tilmaama, intuu fiirin lahaa maxaa keenay inuu cunugan usaan oogu dhaqmo. Ma fiirinayo contextka, ma tusiyo ilmaha marka adigu saan u dhaqantid, adigii maxaa kuugu dhacaya, kuwa kalena maxaa ku dhacaya. Macalinka oo punctualka eh wuxuu dhahaya, "Waxbaad qasaysaa, waxbaad kharibaysaa, wax ma baranaysid." Marka cunugii wuxuu sameynaya waxa Swedishka dhahaan självupplevd profetia. Wuxuu sameynayaa sidii lagu tilmaamay waa inuu marka uu noqda. Hadda ja quality kalaa la siiyey cunugii. Yani haddii maalin walba lagu ah, "Ubax, waad dhib badan tahay," maalinta dambe waa iska dhib badnaan, haddii kale lamaba arkayo. Marka ilmaha siduu attention ku heli lahaa unbuu samayn. Haddii 25 arday ay yihiin, hadduu ogyahay hadduu qaqayliyo, miiska fuulo, halka ka boodo, macalinka attention buu isiinaya. Ilmaha uma kala socna attentionka positiveka iyo midka negativeka ee attention un attention. Macalinkaa laga rabaa inuu uu bedelo. Hadduu ilmaha uusan qabin, maxaa la dhahaa, hadduusan waxa maangaarka ee lagu tilmaamay uusan jirin oo wax ka dambeeya aysan jirin, waxaa muhiim eh macalinka inuu horta asaga isku noqdo. Markuu ilmahan meesha imaado, muxuu isu bedelaa? Maxaa keenay inuu ilmaha usaan oogu dhaqmay? Waa inuu fahmo, waa inuu isku daya inuu fahmo. Hadduu intaas fahmo, ilmihii wuu ka dhaadhicin karaa, "Waan ku fahmayaa, adiga ma ahan, hadda kabacdi markaad soo gelaysid halkan ku fariisin," wuu ka dhaadhicin karaa. Marka macalinkay mas-uuliyadda saaran tahay, ilmo walbaba haddii la sii daayo wax kastuu samayn karaa, wax walba ka suurtooba. Marka macalinka asaga awooddaas les ilmahan inuu bedelo. Hadduu macalinka cunugan dhib un ku tilmaamo oo xumaan un ku tilmaamo, uusan fiirinin maxaa keenaya, sideen ku caawimi kara, maxaa khaldan xag oo cunuga aan gooni oga dhigo, of course cunugii wixii buu iska dhaadhicinaya, wixii buuna noqonaya. Hadhowna dhowr sano saas markuu sameey, markii dambena de wuu ku tegaya.
Maasha Allah. Yani waxaan fahmay oo sida saxda ah in sida in fact aan ilmaha dabeecadiisu iyo akhlaaqdiisu inaanay saameyn weyn ku yeelanin macalinka, sababtoo macalinku isagay tahay inuu marka hore eego ilmaha maxaa dabeecadan ka keeno, isagu marka hore isxisaabiyo, kadibna waxa dhibaya uu eego. Waa mid aad muhiim u ah runtii. Waxaan islahaa anigu inuunbay saameyn ku yeelan kartaa macalinka, laakiin waxa weeye waa good news inaanay macalinka saameyn inay ku yeelata aanay ahayn. Marka dambeen arday noqdo waa inaan
Yani basically, Sagal, waxaa la dhihi karaa markii loo fiiliyo dhinaca aan punctualka ahayn, maxaa ka khaldan Sagal, Sagal maxay saan u yeelaysaa? Dhinacaysa kale waxaa waye macalinka inuu u arko ardayda, refrain from judging, ha judge garayn ilmahan. Instead waxaa noqota macalinkii wax dhegeysta, cunugan muxuu ahaa, ardaydan wa'ayo. Waa inaa noqoto macalinka dhaha, maxaa situationkee jira, maxaa xaaladdu maxay tahay, oo macalinka uu intuusan dhihin cunugan waa kan iyo kan iyo kan, maxaa jira, waa inuu isdhahaa maxaa meesha ka socda. Midda kale waa inuu macalinka uusan u arkin qof cunuga qof situationka ka saaran. Situation ku jira waa inaad ku dhex fiirisaa. Ha isdhihin classroomkan ku jirna muxuusaan ugu dhaqmay. Maya, classroomka uu ku jiro maxay saas ku dhacday, maxaa classroomka ka socda?
Absolutely, khaasatan haddii ilmahoo kale markaad waalidka la hadasho ku yidhahdo waalidku annagu saa guriga kuma aha ilmaha, marka waa inuu macalinkii uu fahmaa markiiba meeshan uu ku dhex jiro waxyaabo ku saabsan baa keenaya ilmihii inuu dabcigiisii bedelmo, oo uu markaa fiiro gaara ilmihii u yeesho oo uu xanaan badan iyo aragti dheeraada uu siiyo.
Midda aan waxaan ku darsanaya, waxa aan ka fahmay oo aan ogahay oo lagu dabaqi karo ayaa waxay tahay xiriirka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeyo kale. Yacni si walbo cunugaaga waxa uu yahay qalqaali u yahay, khaasatan markay yar yihiin oo kaleeto ama teenageka yihiin oo kale, maaha cunuga maxaa ka qaldan inaa adiga dib isku fiirisid waaye. Yacni maxaa yacni aniga habkan ula dhaqmayo ama cunugayga, yacni adiga inaad dib isku fiirisid maahane cunuga in qaladka la saara maa, sida yacni xagga waalidnimada xataa lagu dabaqi karaa.
In loo fikiro ma aha xagga ilmaha inuusan ahayn an action more than inuu reaction u yahay.
Ha ha ha.
Cunugan waxa maxaa halka ka socda oo waxaan ka keenaya? Ilmo baa jira guriga xataa qalqaali ku ah, Markay albaabka soo galaan duufaan in meesha soo gasha umalaynaysid.
Waa saas.
Dhib ma laha, waa gurigiisoo meesha ku nafisi lahaa, wuxuu raba ha qaso.
Sax waay.
Laakiin waalidkaas wuu oran karaa guriga markuu joogo. Waalidkan waxaa laga raba daacadnimo, si daacad inuu macalinka oo la hadlo, maadaama ilmahan caawimaad aad rabtid, macalinka waxaad rabtid inuu ilmahaada uu kuu jeclaado. Waalid walba wuxuu jecel yahay macalinka ilmihiisa jecel, ilmihiisa in meeshuu tagoba ilmaha kan ugu wanaagsan inuu ahaado. Waalid walba oo maskaxdiisu shaqaynayso waa saas, ilmihiisa kan ugu fiican iyo waxa ugu fiican adduunka, meesha ugu fiican iyo aakhira meesha ugu fiican ilmihiisa inuu u helo. Waalid walba koleyba anaka muslimiinta uu jecel yahay. Marka waalidku waa in uu diyaar uu u yahay runta inuu ka hadlo asagaba, inuu dhaho ani classroomka wuxuu ka sameeyo inta adi ii sheegtay maayna waxba kuma dari karo, laakiin anaka markuu nala joogo, anaka shan qof baa gurigeena ku nool, waa kaas iyo kaas iyo kaas anigu waa ku arkay. Haddaa intaas ku aragto waa iskala hadli karna. Waxa kaloo classroomka anigu kama hadli karo.
Taasaan beenahayn.
Waa mid muhiima inay waalidku ogaadaan runtii inay sidaa macalinka ugu sheegi karaan. Mararka qaarkood xitaa macalinkii hadduu yahay macalimaanta punctualka iyagoo eegaya ilmaha keliya, haddii ilmahaaga macalinka uu kuu yeedho, waalidiintana dhegaysanayso dhan, oo lagaaga sheego dabciyo aanu guriga ku lahayn, inaad ku celisad macalinka, aad adiga tidhaahdo maxaa ka keenay ilmuhu markaasan inuu u dhaqmo guriga, xitaa haddaanu macalinku markaa feejignayn, waa su-aal isaga kusoo noqonaysa. Sababtaa inta badan way sahlanta in waalidka la eedeeyo oo ilmihii la eedeeyo oo ilmihii markuu guriga yimaado la ciqaabo oo la yidhaahdo waxbaad samaysay, khalad baad iskuulkii ku samaysay, isagoon la eegin yani maxaa ka keenay marxaladaha uu ku dhex jiray iskuulka.
Yacni ani waxaaba xasuustaaba anigaaba lay dhahayba cunugaaga waa hadal badan yahay galaaska dhexdiisa. Saas marka lagu dhaho, Ubax waa ogtaa, dhowr jeer aan ka wada hadalnay, waxaa u malaysaa ilmo isku dabeecadda inaan haysano. Marka maxaa la yidhahdaa, markaasa waxaan dhahay aniga hadal badnidaas ma ogi, laakiin galaaskan soo fariisanaya ayaan dhahay. Galaaskan soo fariistay, yacni galaaska markaan soo fariistay waxaan aan isku dayay bal inaan fiiriyo habka galaaska loo dhaqmayo. Marka waxaan arkay keyga casharka dhaqsuu dhameeyeyba, mar hore galaaska dhan wuu ka hormaray. Marka macalimadii waxay sugaysaa kuwa kalena inay dhameeyaan. Marka aniga maalintaas besa igu filan. Markaas waxaan ku dhahay, wax makuu sheegaa sababta u hadlaya waxay tahay cashirkiisa asi waa dhameeyey, hal beeja u dhiibtay ardayda. Ardayda isku wada level ma aha, keyga wuu dhameeyey. Marka maadaama uu dhameeyey, asxan waxaan dhahay wax adag u dhiib ama waxaa u diyaarsaa markuu dhameeyo mid kale hoosgeliyaan dhahay, mid kale haddana hoosgeli, mid kale haddana. Adiga waxaan dhahay haddaa rabti inuu kaa aamuso, haddii kale maxaa sameeyaayaan ku dhahay, ani macalin ma naqanayo yani, laakiin waxaan arkayaan ku dhahay actionka uu samaynayo waxa waaye cashirkii uu dhameeyey. So yacni marka tan hadda waxay ii dhiibaysaa su-aasha ku xigta oo ah sidee marka oo ah yacni inta muhiimadda aan ka leenahay podcastigan. Yacni waxaa laga yaabaa inay dhegeystayaashan isweydiiyaan maxaaba macalinkaa ka hadlaysin, macalimiin maa dhegeysana? Ma waxaan u soconaa waxay tahay ha sideen ku wanaajinaa yacni xiriirka macalinka ama xiriirka iskuulka iyo guriga, because muhiim waaye labadaba inay isla shaqeeyaan. Marka su-aasha hadda aan ku weydiinaya waxay tahay, Ubaxay, waa sidee xiriirka wanaagsan, yani xiriirka wanaagsan ay lahaan karaan macalinka iyo waalidka, maxaa la dhihi karaa?
Waxaa ka horeeya xiriirka wanaagsan oo waalidka iyo ilmihiisa.
Sax.
Sababtoo ah marka ilmahaada iskoolka u dirtid, adigu lama socotid, ma joogtid. Waxaa laga rabaa ilmahaada markuu kuu yimaado inuu kuu sheego wixii dhacay, wixii fiican iyo wixii xunba.
Haddii khalad uu soo galayna, dee hadalku xataa waa khalad. Ardayda looguma talagelin classka. Haddaa shaqadaada dhamaysa xitaa waad dhihi karta waa dhameeyey, khasab maaha inaa hadasho. Taasba waa edeb daro, yacni wax loo fiiriyo way tahay. Macalinka khaladku ka socda ma fahmin cunugan dhaqso shaqadiisa uu dhameeyo, maalin kasta kasoo calaacalaya. Khaladka xagga macalinku jira, laakiin ilmahana waa in la bara, sababto ilmaha waa process.
Saas waay.
Haddaa shaqada dhaqso u dhamaysid, macalinka waa inaa u sheegto. Marka cunuga haddii u imaado maanta waa lagaa soo dacwoodo, waad qayliso, waad hadashay, dadkii oo shaqaynaya, macalimadii waa soo hadashay, cunuga waa inuu kuu sheegi karaa: "Haa hooyo, marka hore waan shaqeeyey, shaqadeydii markaan dhameey dee waxaan qabtaan waana waan iska sheekey."
Laakiin ilmaha kale ahoo ilmo qaarkoodna waa sababtay u hadlaayaan waa yaqaaniin, kuwana maba ogaba, yacni waa
Taasaan ogeyn naftirkiisa ma u jeeda, waa inuu dhihi karaa: "Ani waaba iska hadlay un, I just like talking."
Saas waaye, ha, waa iska hadla, maxaan ka ogaa, ha.
Ha, marka taas waa arrin gooni ah. Marka waalidka iyo macalinka marka ugu horeysa waa in ay isku fikrad ay jirta meesha. Maxaa loo socda? Cunugan wanaagiisa. Sien iskula shaqayna, maxaan guriga ka soo caawima, adiguna see iskoolka uga caawimaysa. Waalidka runtii classka macalinka mas-uulka eh mar walbaba. Haddii cunugu hadlayo, haddii cunugu orordayo, iskoolka mas-uulka eh sida u xalin lahaa arrintaas, waalidka mas-uulka ma aha. Waa xaqa ilmaha uu leeyahay anpassningar in loo sameeyo, ama class yar la geeyo, ama macalin extra la keeno, ama goos kursi gooni la fariisiiyo, ama dhegaa waxa lagu xirto haddii let easily distracted uu yahay, war walba raba inuu dhegeysto. Taas waa gooni. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye, oo aan anigu markaan macalimada ahaa aan ogahay, waalidka ina markiiba aadan macalinka aadan ku boodin hadduu wax kuu sheego, inaad dhegaysatid adoo xataa ilmahaadii kuu soo sheegay wixii jira oo aad og tahay. Macalinka waa inaad dhegaysata. Waa inaa qof walba wuxuu jecel yahay qofkii dhegaysta oo warkiisa maqla. Markaad dhegaysatid inaad ku tiraadid: "Okay, waad mahadsan tahay, gurigaan tegi, waan la soo hadli, beritaan isku soo noqonayna. Marka wax soo ogaado sidaan u xalin lahayn." Waa inaa plan uu jira. Waalidkeena anaka reeraha yaka waxay u badan yihiin hadda waddankan, anigu Soomaaliya kama hadlayo, waddankan in macalinka hadduu la soo hadlo, ilmihii oo xitaa maqlaya inuu dhaho: "War naga tag, wuxuu waa cunsuri, maanta macalinka kiiba isoo wacdan oo tiiba isoo wacday, maanta oo dhan calaacalkeedan ka joogi weyn." Ilmuhu wax ka caqli badan male. Already waxaad tustay adiga waalid ahaan inaadan macalinka xushmaynayn. Adiga waalid markaad tahay, dhinaca macalinka waa inaa ilmahaada u jirta, dhinaca kalena waa inaa mar walba ilmahaada la jirta. Waa inaa ogaata marka ilmahaada la jirtid iyo marka aad caawimaysid macalinka. Markaad la jirtidna ilmahaadaad caawimaysa, marka ilmahaada la jirtid dhinaciisana warkiisa aad dhegeysidna asagii baad caawimaysa. Mar walbaba ilmahaada wixii u fiican baad ka shaqaynaysa. Marka waxa ugu muhiimsan waalidka marka wax loo soo sheego aan la horboodin macalinka, maxaa ka wada, muxuu sameeyey, aadan defensive aadan noqonin, difaac ha gelin. Horta dhegeyso. Laga yaabo wax macno leba inuusan ahayn oo wax si fudud lagu xaliyo ay noqon karto. Saas oo kale, ha maya, shaqadiisii buu dhameeyey, warqado extra in la siiyo, shaqo extra la siiya, waa wax fudud. Dhinaca kale marka inaadan noqonin waalidkii oo ilmahaadu markuu wax kuu soo sheego ama waxba soo sheeganinba macalinka keliya dhegeysta. Ma noqon kartid waddanka aan joogno, sababtoo ah maxaa muhiim ah oo saameynta haddana macalimiintu ilmaha hadhow ku yeelanaya bay ka mid tahay. Ma waxaad rabta ilmo skoolka taga oo aamusan oo wax kasta lagu sameeyo oo bahdilan? Qof weyn oo bahdilan buu noqon, sanado badan bay ku qaadan inuu qalbadiisa uu soo tooso. Mise waxaad rabtaa cunug oo dhisan oo aad adigu soo dhistay oo xaqiisa dhacsan kara oo iska celin kara? Ma u baahnid ilmo macalinka caaya, laakiin oo sheegan kara wixii jira oo verbal eh oo sheeganaya wixii dhacay. Ilmahaas baad adigu u baahan tahay. Weligiisba waxba yuu baran, weligiisba hadduu rabo bitigna yuu kala soo tegin, laakiin qofka markuu dhisan yahay oo shakhsiyadiisu ay dhisan tahay oo qalbadiisu dhisan tahay, hadhowba wuxuu rabo samaysan kara. Marka ani taas waa fikradayda. Ani markaan macalimad ahay, waalidna marka ahay, taasaa aaminsanahay. Marka waalidka macalinka ilmaha ayaku u dhaxeeya, laakiin qofka ugu horeeya oo ilmaha muhiim ee u yihiin waa waalidka. Macalinkan markay u badato, anigu waan la hadla waalidiin badan, markaan ku dhaho saanaa aragnay, waxaa lagu dhahaa ma arkin. Markay soo kaxaynaan cunuga ayaku walaaluushaya, nanac baa la siinaya, waa lagu aamusinaya. Annaka nanac ma siin karno, waana qasaya. Marka soo maahan sida lagu sasabi jiray ma hayno. Laakiin waalidkaas oo kale anaka aniga naftirkayga waa dhihi jiray, waxaad xasuusata baan oran jiray, ilmahaada markay u badato 2 sannadood baan hayn anigoon macallin u ahaanin.
Adigu laakiin labadiina qabriga qofkii u horeeya markaasaa kala haraysiin. Marka armaad kasoo fikirta oo sidii daacadda aan iskula hadalna oo ilmahaada aan caawinno. Marka taasna way jirtaa. Marka waalidka waa inuu ilmihiisa daacad u yahay. Daacadnimadu waxaa waye inaadan khaladaadkiisa aadan u qarinin. U ceeb astur kama wadintaa torumbeeto qaadatid magaalada dhan kusoo faafisid. Haddaa rabtidna samaaday ku jirtaa, laakiin yacni wixii iskoolka iyo meelihii lagugu hayo, macalinka 8 saacadood buu ilmahaada kuu haya. Ma qof 8 saacadood qofkaad adduunka ugu jeclayd intaa u geysay miyaad cadowsan haddana?
Waa run, waa run, maasha Allah. Iyado adigoo taataabtay iminka macalinka iyo cilaaqadda, macalin ahaan maxaad waalidiinta ku leedahay macalinku inuu ka filanayo, yacni qualitieska macalinka uu ka filanayo waalidiinta gaar ahaan toos maxaad ku waanin lahayd in laga fisho?
Waalidka waxaan anigu oran lahaa ilaa markuu ilmahada sanad uu jiro baa waddankan hadda xanaanad baa la geeya. Inteena badan sanad markuu gaaraan geyna. Markaan sii wadno warka waa kusii dhurna. Waxaan ku dhahnaa yaa lagu taabanin, yaa lagu riixin, musqusha kaas yaa la yeelin. Markuu soo noqdo maanta o dhan warkaasaan kusii dhurno. Intuu yar yahay haye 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 haye, hadhow ilmihii kan iska celi, macalinka hadduu hadal xun ku dhaho inoo soo sheeg. Wixii aad baraysay hadhow guriga markuu kusoo noqdo meel buu ku tijaabinaa, soo maahan? Marka waxaad xasuusataa ilmahaada siduu adiga kugula hadlayo guriga waxay u badan tahay xataa macalinka inuu oola hadli karo. Marka waalidka waxaa fiican inuu fahmo. Waalidka fiican waa waalidka fahmaya ilmahayga maxaa u fiican. Waxaa ka mid ah horta Ilaahay baa abuuray. Wixii Ilaahay ku abuuray adigu horta kama bedeli kartid, laakiin waxyaalo badan baad ku dari kartaa. Waalidka macalinka wuxuu filanayaa waalidka isaga wada shaqayn inay ka dhaxayso. Labo dad qof oo iska soo horjeeda ma aha, labadeena wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Yaan u shaqayna labadeenaba ilmahan oo adigu waalidba kow ay kuu tahay muhiim ah. Marka anigu waalidka waxaan oran lahaa oo ugu muhiimsan, ilmahaada waa inaad xiriirka aad la leedahay oo uu free uu kuu dareemo, wixii fiican iyo wixii xunba uu kuu soo sheegi karo. Adiguna aad u dareentid macalinka feedback inaad siinaysid, aadan u arkin critique inaadan ooga dhigin. Inaa xataa daawacda ku tiraadi maanta Ubax baa ii imaatayo, waxay igu tiri classka maanta macalimada saan iyo saan bay yeeshay, laakiin dee Ubax qaybteeda teeda unbay kasoo hadashay sidii aragtideeda ee talow maxaa dhacay, ma ii sheegi karta? Macalinkii marka kuuma arko in asaga criticize garaynaysid. Wuxuu u sheegtay un qoftan baa soo sheegtay, laakiin perspectivekeedi weeye, fiiradeedi weeye, laga yaabo wax kale inay dhaceen ayna sheegaynin. Macalinka marka qaybtiisiibuu kuu sheegay, adiguna markaas marka waxaa oranaysa haddaan fahmay. Marka the whole perspective baa hadda haysta, holistic perspective baan haysta hadda, waan fahmaya waxaad ka hadlaysid. Markaas seen u caawina Ubax maadaama waxaas ay sheeganayso? Maxaan ka qabana? Maxaad rabta inaan anigu kala hadlo? Adiguna maxaad kala hadlaysid? Shaqadii waa in la kala qaybsado. Waddanka aan joogno siiba shaqadii waaba la kala qaybsaday. Macalinka shaqada keligiis ma qabto, waalidkaa la qabta. Hadda adigu qabanin intaas, haddaa macalinka xiriir fiican aadan la yeelanin, adiguna maalin kasta cilaaq baad ku jiraysa, ilmahaadina rafaad baa ku dhacaya. Hadhowna sida dadka inta badan ooga baqaan waxa ku oran macalinka haddaa la murantid ceyrtaa laigu dacweyn oo askartaa lii sheegi oo waa laiga kaxaysan. Waxaas dhan intaa gooni iska dhigtid, tartiib macalimiinta ha loola hadlo, warayso. Ilmahaada hortiisa ha waraysanin. Macalinka hadal badan oo kulul ha oran. Hadduu kuu soo sheego ka qaado, kasoo kusoo seexo arrintaas, soo seexo, soo fikir, usoo qayil. Waxaad oran lahayd kasoo fikir, ha kusoo boodin. Haddaadan adigu aqoonin waxaad kula hadli lahayd, de qof kale wac, maxaan sameeya, saas baa la yiri. Swedishka waxay dhahan agera i affekt. Qofka biniaadanka waxaa waye waa natural, waa wax nagu abuuran. Ilmahaada haddii wax laga sheego inaad soo boodid oo difaacaad geshid, ma ilmahaygii baa laga sheegay? Maya, tartiib. Haddii laga soo sheegana de waa ilmo, waa la sixi kara, waxaan dhagax kuma qorna, waa la sixi kara, wax dhib eh ma lahan. Marka waalidka waa inuu macalinka uu xushmaynayo oo ilmaha hortiisa uusan ku criticize-araynaynin, oo macalinka wuxuu ilmahaada kasoo sheego ilmaha weydii, warayso, la fariiso. Haddaa og tahay macalinka iyo cunuga inay isfahmaynin, waa inaa weydiisata macalin kale mana la fariisan karo isku fiicanin ilmaha, sababto biniaadanka oo dhan isma qaadaan. Dad baa jira oo Yani personal chemistrygooda aan shaqaynin. Macalimiinta iyo ardayduna way ku jiraan, laakiin macalinka fiican weligiis ma tuso ilmaha personal chemistrygiisa, asaga haysta, asagaa qof weyn ah. Marka waalidka waxaa laga rabaa inuu macalinkana aad dhegaysatid, laakiin ilmahaadana warayso. Runtu waxay u dhaxaysa wuxuu macalinka kuu sheega, waxay ilmahaada kuu sheegayaan. Wax oo absolute truth meesha kuma jirto.
Runtii xataa waa taataabatay, yani waa arrin muhiim ah. Yani waxa dhan waxay isugu soo biyashubanaysaa haddana hadaaye marka hore markaad hadlaysa qaybta hore wuxuu ahaa qofka, yani macalinka iyo ardayga marka laga hadlaayay, macalinka ayaa ahaa qofka yani ilmaha u turaaya, ilmaha fahmaya, ilmaha dhegaysanaya. Marka ay noqotana waalidka iyo macalinka, markay noqotana waalidka ayaan u arkaa qofka mas-uuliyadda weyn saaran tahay, inkastoo macalinka uu mas-uuliyadda ilmaha markay iskuulka joogaan ay tahay, laakiin si xiriirkani iyo waxyaabaha laga filay waalidka inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, qofka muhiimadda weyn ay tahay. Yani si sax ma u fahmi, Ubax?
Waa sax. Waalidka adigiyo ilmahaada ma kala dhammaanaysiin ilaa midkiin uu dhinto, soo maahan? Macalinka laakiin macalin walba ilmahaada temporarily sanad buu hayn, 3 sano hayn, 4 sano hayn. Mar walba qofkii loo dhiiboba waxaad ka filataa ama wanaag badan ina imaanay ama dhibaato ina imaanayso. Laakiin waa inaad diyaar u ahaata adigu waalid ahaan, seen ilmahayga ku caawima si oo waqtigan ay uga gudbaan oo macalin kale loogu sii gudbiyo. Macalimiintuna way wada hadlaan maanta o dhan, warka waa lasii gudbinaya. Marka adigu marka waalidka oo aan ilmihiisa wanaagiisa aad oga fikiraynin, yani adigu waxaad u aragtay inaa wanaagiisa ka hadlaysid, laakiin saameyn badan oo dhaqankaaga oo ilmahaada ku yeelanayo, macalimiintu way isu kaa gudbinayaan. Problemka ugu dambeyn adiga waxba kuguma dhacayaan, ilmahaada unbay wax ku dhacayaan.
Okay, waa fahmay.
Marka waalidka waa advocatka ilmaha.
Waa sax, waa sax. Yani waa adiga hadda waad ka dhawaajisay oo ahaa waalidiin badana waxay ka baqayaan macalinkii ama inuu, maxaa la yiraahdaa, dad kale u sheega ama socialka u sheega ama wax u sheego. Yani waalidiinta cabsidaas ku jirta maxaa la dhihi karaayoo kaleeto? Yani waynu og yihiin ilmihii ama macalinkii kusoo dacwooday ama, maxaa la yiraahdaa, ii sheegay waalidkaaba arka. Marka muxuu waalidkaas oo kale samayn karaa?
Waalidka oo wixii saxda ee samaynaya cid ku dacweynaysa male. Way jiraan dad loo dacweeye khalad dhacay, way dhacda, laakiin inta badan macalinka intuu iska baxo kiis aan jirin kaama samaysan karo. Dad badan baa ila soo xiriira. Waxaan kula taliyaa markay dhibaato dhacdo, aad u aragtid dhibaato inay soo socoto ama dhibaataba ee dhacdo, telefoonadan macalimiinta loo diro inaan la dirsan. Waxaa ka fiican in macalinka haddii wax dhacaan kusoo waco inaad ku tiraadid, "Waad mahadsan tahay, meel buuq e baan ku jira, email ma iigu soo diri kartaa?" Waa in warqadii black and white. Macalinka markuu kuu soo diro akhri, si fiican u fahan, adiguna ka jawaab. Ha u qayil haddaa rabtid, Ubax u yeero, Faadimo, isaga saddexdaba u yeero, ha kula qoraan haddaa rabtid. Marka intaas samaysid, adiguna warqadii waa inaad ku celisaa. Marka haddii meeting lagaaga yeero, waa inaa markaad soo fadhiisatid mar kastaba notes baa la qoraya, ma ogtahay? Meetingkii protocolka la qoraya, wixii dhacay, wixii laga hadlay, dadkii joogay. Intaadan dhaqaaqin waa inaad ku tirahda, "Isi aan arko waxaad ku qorteen." Kuma diidi karaan, sababto ah ilmahaagii baa laga hadlay. Wax oo sir e ma noqon karaan maadaama ilmahaada laga hadlay, adiguna aad ku jirtay. Marka weydii, "Maxaad ka qortay? I would like to see." Ha, halkan waa sax, halkan waa khalatan, anigu kuma oran saasaan ku iska sax intaadan dhaqaaqin. Ilmahaada meeshuu joogo mar walba dabeecad degan waa inaad ku dhaqanta. Doo macalinka adoo fadhida, haddii ilmahaada wax laga sheega aad qayliso, "Oo waa cunsuri oo kaasuu yeelo, oo ilmahaygu neceb kaasuu yeelo," haddaad tidhaahdid, dee adigaba cadow samaysanaya, soo maahan? Marka waxaa lagu oran ilmahan wuxuu edebdarada u sameynaya. Ani hadda ilmuhu edebdara u sameeya kuma orana. Ilmuhu ilmanimo, dhaqan ilmuhu wata, edebdaro ma aha, waa dhaqanka ilmaha inay wax khaldaan oo maanta oo dhan wax khaldaan oo la saxo. Laakiin maxaa lagugu turjumaya? Ilmaheeda waxay u edeb daran yihiin, ayadaba edeb ma lahan. Adaa tusay. Laakiin hadda adi si degan oo systematic ah wixii ula dhaqantid, meel lagaa soo gala ma jirto. Aniga iga hadda kula hadlaya, shan jeer baa ceerta laygu dacweeyey. Markii lay dacweeyena, dee naagta inta saas arrinta u fiirisa waxay tiri, "Hadda waxaan wax lasoo gudbiyo ma ah, way khaldan yihiin." Maxaa yeelay Sida ay ilmaha ka rabeen, midka bahdilka aan ka hadlayo weeyaan. Marka macalinka siduu ilmahada ka rabo markuusan helin oo ilmahaagina uu soo istaago oo uu dhaho, "Waad khaldan tahay," xilligaa qaylo iyo buuq looma baahno, iisoo dir unbaa la dhahaa. Sababtoo hadhow black and white weeyaan, anigana intaas buu yidhana, intaas ugu jawaabay. Word of mouthka ma fiicna, waa la bebedeli karaa. Labada qof markay isla hadlaan, qofna suu yiri, qofna suu u fahmay, so lama yidhaahdo? Ha, hadalku waa la bedeli karaa, laakiin hadday warqadda ay ku qoran tahay, warba kama jiro.
Waa sida waana taad sheegaysidna, waa sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Exacto.
Maya, horta communicationka emailka anigu mar walba I support that. Hadal markay noqoto, mar walba khalad baa ka imanaya, halkan baa imanaysa, kan buu yidhi. Macalimiinta weliba markay noqoto Sweden, wadamada aanu joogno badankooda, especially Sweden, email iisoo qor markaad ku tidhaahdo, iyaga naftirkoodu ma jecla, sababtaa emailku waxa weeye, waxay dhahdaan waa liability, waxa weeye waa wax maaragta qofkii. Teeda kale, emailka markaad qorayso, qofkii xanaaqiisa iyo caydiisa waad ka magangelaysaa. Adiguna si kastood u xanaaqsantood u caytamaysid, emailka waa lagaa magangelayaa. Emailku marka waa wax dabiici ahoo neutral ah, waana muhiim. Dadkeenu emailka kuma fiicna, laakiin wixii email iisoo qor, xitaa haddii lagu yidhahdo sharciya waxbaa dhacay, email iisoo qor, adiguna ugu jawaab. Waxaan u malaynayaa 50% malaa dhibaatadu way yaraan lahayd haddii layskula xidhiirayo maaragtay si official ah.
Macalinkuba markaad ku tiraadid email iisoo qor, wuu ka fikiri wuxuu kuugu soo qorayo, sababtoo cidna ma rabto evidence in laga daba cid rabta male.
May jirto. Waxaan xusuustaan kusoo darayaa, Faadumaan la hadlay markaan Sweden kusoo noqday. Macalimad tayada yar galaaska saddexaad bay dhiganaysa. Macalimad baa subax markaan fajarkii tukada tiiran iskuulkaan u dirabay ila soo hadashay. Waxay iila hadashay si aanan weligay arag macalin waalid ula hadla. Anna runtii horta waan xanaaqay, been ma sheegayo, laakiin waxaan ku idhi, "Iisoo qor email," baan ku idhi. "Policyga aa sheegaysid iisoo qor email." Waxay igu soo celisay malaa 10 daqiiqo ka bacda, anoo dhar gashanayo isla dagoo tagoo dagaal tag ayay igu soo celisay. Waxay igu tidhi, "Raalli ahow, policygaas inuu jiraanu haysta ma jiro."
Oo waxaan jirin dee kugu socodsiin leed.
Ha, laakiin xitaa isma lahayn qofbaa intuu yimaado. Marka anigu warqad baanu qoray rectorkii, waxaan ku idhi, "Naagta aniga ixtiraami weyda anoo waalida, ilmaha siday u ixtiraamtaa?" baan ku idhi. Adigu way ka bedeleen runtii, gabadhii galaaska waa laga qaaday, laakiin wax iga yaabiyey ahayd. Berigii hore ee ciyaalka waaweyn ay yaryaraayeen, dabeecadaha maan arki jirin. Macalimiintan maaragtay samaysay in ay ama caytami karaan ama waalidka si xun ula hadli karaan may jirin. Waa wax igu cusbaabay ahayd. Marka muhiim wey horta qoraalka iyo deganaanta aad sheegaysid, qofku inuu deganaan wax ku xaliyo waa absolutely muhiim, absolutely. Faaduma, su-aasha.
Waxaan isleeyahay wax badan waan ka dhawaajinay. Su-aasha ugu dambeyso ayaan isdhihi lahaa in aan ka hadalno, oo ah dardaaran ama wacyigelin aad siinayso waalidka iyo macalinkaan rabi lahayn aad noogu soo koobto wax.
Bismillah, waa sheeko dheertaas. Waalidka iyo macalinkaba waxay leeyihiin hal goal. Goalkooda waxaa waaye ilmahan inuu qof fiican uu noqdo mustaqbalka, oo qofka muslimka, macalinka muslimkana dee waxoogaa mas-uuliyad kalaa saaranaya, waa amaana from Allah subxaana watacaala. Marka taasna waa arrin gooniya, laakiin macalinka generally baa laga hadlaya, laakiin dadkana dhegeysanaya koleyba dadkeena Soomaali weeyaan. Waalidka iyo macalinkaba hal goal un bay leeyihin. Goalkooda waxaa waaye ilmahan inuu noqdo ilmaha dadka ugu fiican, midkii dantiisa ka fikira oo dadkiisa wax u tara oo diintiisana wax u tara oo dalkiisana wax u tara. Intaas weeyaan. Marka waalidka iyo macalinka waxaa laga rabaa mar walba wada shaqayn, oo mar walba xataa haddaa macalinka dhaqankiisa aadan ka helin iyo wuxuu yahay aadan ka helin, inaadan iloobin marnaba ilmahaaga wixii u muhiimsan. Ilmahaaga, your child's best, the best for your child. Ilmahada mar walbaba maxaa u rabta? Haddaa macalinka aadu isfahmaynin, adiga waalid ahaan mas-uuliyad waxaa ku saaran inaad ka fikirto, ilmahayga sidee loola dhaqmaya markaan anigu saan u dhaqmo?
Macalinka hadduu saa sheegaysid Sagal, hadduu adigii waalidba ku ixtiraami waay, inuu ilmo ixtiraamin adiguba waad og tahay. Laakiin laga yaaba ixtiraam darada in dadka qaarkood un loo dhigay gooni oo yacni maybe ajaanibta iyo muslimiinta iyo madowga iyo laga yaaba hooyo Swedish ama aabo Swedish inaanan saas lagu samayn. Laakiin meesha skoolka waa institution dowladana iska leh, macalinku waxuu rabo kama samayn karo. Waxaa kale oo muhiim eh macalin walba inuu fahmo adigu meesha adaa imaatay, cid kusoo khasabtay male. Wadankan Sweden macalimiintu ayaka shaqada dalbada, meeshaad rabtaan aad ka dalban karta, adigu adaa meesha imaatay. Nin durbaan dalbay cilaaq dalbay ma maqli jirtay? Adaa meesha iskeenay, waxaan durbaan kaladaa dalbatay. Marka saa uga dabaalan leed, saa ugu niikin leed, ugu boodi leed adee ku jirta. Ilmahan laakiin dad baa keenay ilmahan. Haddii ilmo walbaba choice uu leeyahay, hooyadiis iyo aabihiis gurigoodaba kamaba soo baxeenba, sariirtiisu iska jiifi lahaa, cuntadiisu cuni lahaa, jikadiisu iska walwalaaqan lahaa, maba isdhibeen baskool inuu imaado. Marka waalidka ilmaha mar walbaba ilmahan baa isku xira. Ilmahan maxaa u fiican? Haddaad aragtay macalinka inuusan ilmahaada fahmayn, waa inaa adigu ballan ka dhigata. Waad ku tiraahdaa, ilmahayga waan u jeeda xoogaa inay dhibaato ay jirto, meel ay ka socotona ma garanayo, adoo u jeeda. Marka inaan iscaawina u baahannahay, waqti ma ii helaysa? Macalimiinta kuwaasay ugu jecel yihiin, sababta waxay ku arkaan inaad la shaqaynaysid. Dhinaciisa kalena waxaa weeye cunugaaga hadduu boodo xataa waa lagu soo wici, adna taas diyaar u ah. Maantoo dhan waalidka la shaqeeya macalimiintuna way ciqaabaan, maantoo dhan inay wanaag wadaan bay u malaynayaan, maantoo dhan waa laguu soo sheegi, waxaan dadka kale loo sheegin waa laguu soo sheegi, laakiin xumaan kama jirto. Marka waalidka horta kuwa waddankan jooga Sweden waxaan kula talin lahaa, macalinka mas-uuliyad baa saaran. Weliga ha ooga cabsan waa la idacweynaya, weliga ha ooga cabsan. Waxaa kaaga daran dacwada adiga lagugu samaynayo in ilmahaada lagaa bahdilo, sababto macalinka dhaqanku ilmahaada tuso bay ilmaha kalena ilmahaada kula dhaqmayaan. Marka waxay noqonaysaa whole circle, meeshaas kuma ekaanayso. Marka taas waa midda aan waalidka u sheegi lahaa, waa inaad taas ka fikirtaan. Cunugan macalinka wuxuu ku samaynaya ilmaha kalena ku samaynaysa, macalinkii baa jidka u furay.
Jazaak Allah khayr Ubax. Yani runtii waxa aad annagana waxbaan kaa faa'iidnay, waxaana hubaa hubaal ah in dadkana dhegeysanaya, waalidiin badan oo dhegeysanayso, ama ha ku sugnaadaan Yurub iyo Americaba ha ku sugnaadaan ama waddanka ha ku sugnaadaan, wax badanoo muhiim ah ayaan, maxaa la yirahdaa, ay ka qaadan doonaan. Jazaak Allah khayr badan, Allah kaa siiyo. Waanu kusoo celin doonaa mar kale adoo weliba khibradaada nagala hadli doona, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dad yacni waa mowduuc aad iyo aad dadka ugu baahan yihiin. Inta aad sheegtayna waxaan waalidiintoo dhan waa inay iswada gaadhsiiyaan ayaan aad uga codsan lahaa. Kii kastee dhegaystaa inuu waalid wuu yaqaanaa uu gaadhsiiyo, maasha Allah. Mid baan ku dari lahaa markaad ka hadlayseen saamaynta uu macalinku ku leeyahay ilmaha. Buug baa jirta aan akhristay dhowr sano ka hor oo la yidhaahdo The Man I Think I Know. Mike Gayle na yidhaahdaa sameeyey. Marka buuggaas waa British. Marka buugga muhiimadda macalinka buuggaas wuu soo koobay. Waa qiso non fictiona, laakiin so important. Xiisad baan ku akhristoon ku dhameeyey. Macalinimada muhiimadeeda buuggaasi si fiican waa buug aan ku waaninayo macalinka saarto inuu akhriyo. Marka aad ba u fiicnaaday. Hal su-aal baan markaa idin weydiinayaa. Qof walba ardayga nooceeyaad ahayd markaad yarayd? Faadumiyo Ubax.
Haye Ubax, adaa lagu weydiin, adaa lagugu bilaabay.
Anigu horta waxaan ogaaday childhood trauma inay macalinimada ii geysatay. Waxaan ahaa markaan yaraa oo aad u yaraa qof aad u xirxiran oo aan guriga dadka reeraha dadka la sheesheekaysta maanan ahayn. Qof aad u xirxiran ba ahaa, laakiin de it is what it is. Laakiin skoolka markaan joogo, classroomka markaan joogo, qof aad u edeb badan ba ahaa, waa intaan yaraa. Laakiin markaan teenagerka ahaa waa ka oohiyey macalimiinta, runtaa fiican. Waxaana ooga oohiyey dhaqso waxaan ahaa dadka oo justice compasskooda dhaqso uu furmay. Ardaydu waxayna fahmi jirin baan hore ka fahmi jiray. Marka macalinka iswaalwaalo oo iska dhidhiga khatar khatarta anaa soo jiidi jiro oo soo fariijin jiray. De qof Dhib badan waan ahaa waxbarashada, laakiin okay baan ku ahaa. Markaasna waxayga iska baran jiray, laakiin waalidkayga waa waalidkan kuu sheega, haddii loo yeeri lahaa, la dhihi lahaa Ubax baa saas samaysa, waaba la yaabi lahaayeen. Maxaa yeelay ani laba qof oo degan baa i dhalay. Hooyadii qof aad u degan bay ahayd, ilaa u naxariisto. Hooyooyinka aad u qaqayliyo ilmaha dilana ma ay ahayn. Aabahayna qof iska shaqaystuu ahaay, haddana qof weyn buu noqday, dee waa sheeko gooni. Markaan ardayda ahaa marka taas wey. Marka hadda xataa markaan macalimadda ahay, waxyaalo badan aanan u adkaysan baa jira. Markuu macalinka anoo corridorka socda haddaan arko macalin cunug un ku qaylaaca, waan taga, ilmaan garabka qabta, waxaan ku dhahayo, "I think cunuga meesha waa inaan ka kaxeeya." Waa ka kaxeeya. Marka ma jecli macalimiinta oo awoodda isticmaala. Meelahaan ka imaanan macalimiinta aad bay powerkooda isticmaali jireen. Marka la ima tuso. Marka aniga waxaan aaminsanahay inuu jiro qofka macalinka oo bosska isku arka oo powerka leh iyo qofka leaderka ah. Ani waxaan jecla macalimiinta leaderska ah. Noocaas baan anigu ahay. Way jirta marmar aan aniguba go'aanka aan gaaray oo boss aan ka ahay meesha, laakiin aan leader ahaadaba, sababta leaderka waxaa macnihiisa dadkina waan dhegaysanaya, ayakina waa i dhegaysanayna, waxayna waa isla wadayna. Xataa anoo ogina go'aanku anigu leeyahay, weli waa soo dhaweynaya inay fikradooda keenaan, caqligooda igu soo darsadaan. Marka arday xoogaa dhib badan waa ahaa markaan teenagerka ahaa. Kuwayga hadda aniga aan dhalin, saddex teenager baa ii jooga. Runtii waan canaanta, waan ciqaaba, waan ceceshaa, laakiin intaan aniga ahaa unbay ahaa bay yihiin haddana. Kuwii oo loogu daray waxaa rabtid sheego oo hooyana ku daba taagantahay, macalinkii soo hadlaba shan email ka daba qoraysa. Marka alxamdulilah, macalinimada taas ay keentay.
Waa fahmi karaa. Aniga runtii markaan yaraa, dugsiga hoose dhexe iyaan dhigan jiray, waa deganaa oo mala imaqli jirin laftarkeyga. Galaaska inaan ku dhex jiro iyo inaan ka maqanahay qof kale ogaa ma lahayn. Yani ma u malaynayo in la itabi jiray xataa, because waa ma ogi, fulayaan ahaayaan u malaynayaa. Xataa waxaan xasuustaa in la gabar ibaadi jirtaan xasuusta. Marka laakiin dugsiga sare markaan aan soo gaaray, xaggaasay igu taqaanaa si fiican Sagal. Dugsiga sare markaan dhiganayay waxaan ahaa active, hadal badan, macalimiinta kusoo hadal celiya, waan oona ka orda. Yani Soomaaliya markaan joogno, macalinku wuu ku bursanaya mugta, xataa inuu ku diluu rabaa. Marka markuu gacan soo taagaba, aniga bof maba joogiba. Marka noocaasaan ahaa. Marka waxay u eg tahay in laisku soo dhadhow yahay. Ayo Sagal, adiga keena naga dhalaalisa, kaaga waa inaa noo sheegtid.
Wallahi horta secondaryga waan xusuustaa, Faadumo, sidaan guriga ku nahay horta iskuulka kumaanu ahayn. Taa waan isku wada raacnay, laakiin primaryga waa kasii darnaa anigu. Primaryga ciyaalka bullierkaan ahaa, ciyaalkana waa u sheegaa, waxaa idhahdaa bullier baan ahaa. Marka bullynimada horta waa laga weynaadaa, taas waa good news, waxa weeye khabar fiican weeye. Ciyaal waa laga weynaa, anigu waa ka weynaada.
Ka weynaata maya. Marka dugsiga sare anaa ahaa qofka oo fudfududaa, adiga waa deganeed.
Aniga waa deganaa dugsiga sare. Inaan anagu markaan gooninahay mooyaane waan deganaa, laakiinse hadal haddii la yidhaahdo Faaduma ahayd. Hadal Faaduma ahayd. Marka iskuulka la joogay macallin kasta wuu yaqaano, wuu la hadli jiray.
Si fiican.
Detentionna waa nala siiyey dhowr jeer anagoo waaweyn.
Waa edab dara aan samaynanay ahayd.
Ciyaalku markay hadda noo yimaadaan aad dhibka badnayd, waad ogta waxay marayaan oo dhan, ilaa adba meesha waad soo martay moogta, waad yaro garanaysaa. Maasha Allah, Ubax, waxa weye khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad mawduucu fiican buu ahaa, baaraka Allahu laki. Waa faa'iido yacni waalidiinta yaryar iyo kuwa waaweynba, ma aragtay, iyo macallimiin, waalidiin waxaa jira, muxuu ahaa, iyagiiba naftirkooda shaqaale ah oo wax aad u muhiimsan, maasha Allah.
Kheyr badan Allah kaasiya. Mawduucana waa sidaan ugu talagalnay, yacni waalidka inuu ka qaato the bigger pictureka oo ah yacni mas-uuliyadda ugu weyn. Markaan hadda isku raacno, yani markaan hal hal baan hadda wixii mawduuci aad u kala dhigta, Ubax, laakiin marka laysku raaco waalidka muhiimad weyn ayuu ka leeyahay xagga guriga iyo xagga iskuulkaba intaba. Marka kheyr badan Allah kaa siiyo. Kelimada ugu dambeysa, Ubax.
Waxaan un oran lahaa waalidka hadduu rabo qaybtaas inuu mar walba uu qaato, waa inuu xasuusta mar walba, siba ilmaha markay sii weynaaneen oo teenagerska noqonayaan, kuwa yaryar wax kasta iska sheegaan, waa og tahay, inta adigu kuu sheegayaan ka badan bay macalimiintana u sheegaan. Marka waalidka naftirkiisa guryaha waxa aad ku samaynaysin xoogaa inaa asturtaan. We don't need to know all the details, wax walba ay soo sheegeen, laakiin ilmaha markay waaweynaadaan wax badan waalidka lama hadlaan. Waa dabeecadaha teenagerska lagu yaqaano, waanu soo wada marnay, waad ogtihiin, way iska dudayaan, way xanaaqsan yihiin, saaxiibayaashood baa u muhiimsan. Marmar maaragta in aad raadisid saad ku ogaan lahayd wixii meesha ka socda, la hadal, weydii. Haddaa maqasho ayakoo qof kale la hadla, xoogaa dhegta taag, warka wax ka soo dhur, wax le ku soo tuur. Marka waalidka mar walbaba meesha ugu muhiimsan skoolka ilmahaaga in adigu xiriir la leedahay, sababto adigo ilmahaada markaad isfahamtaan, macalinkana waa isfahmaysiin. Xataa macalinka haddaa isfahmi weysiin, meel walba haddii lagu dacweeyo xitaa oo la dhaho waalidkan iyo ilmaha waana dhibeen, marka meesha ceerta la tago, for example, ani waan tagay, ilmahaygana waan u kaxeeyey. Markay ku arkaan adiyo ilmahaada relationshipkiinaba arkayaanba. Ma fahamta? Cunug saas u fadhiya oo xanaaqsan oo aan waxba samayn. Ani waan tagay iskoolkaa dacweeyey wiilashayda midkood, wax oo aan sax ahaynna waa lagu dacweeyey runtii. Marka waa teenager, intaan hadlaynay oo naagtii hadlaysay anakoo wada fadhina oo waalidkii iyo naagtii ceertii wixiiba, wuxuu la soo baxay telefoonkiisii baa dhacay, message baa usoo galay, wuu soo saaray, wuu fiiriyey. Markuu soo saaray af Soomaali ba, marka waxaan ku yidhi, "Telefoonka dhig." Wuu qabtay, jeebku ku ceshay. Ani marka intaas un baan iri, wax kale ma oran. Naagtii baa usoo jeesatay, waxay ku tiri, "Jag ser, waan u jeeda adiyo hooyada, inaa hooyada aad respect garaynaysid waan ku arkay." Markaasuu fiiriyay, wuu yaabay asaga, maxay igu aragtay? Markaas waxay ku tiri, "Waan ku arkayo." Markay ku tiri telefoon, markay kula hadashay, isla markiiba waxay kuu sheegtay, anigu waxay kuu sheegtay ma garan, laakiin waa iska fahmaya telefoonkiina inaad xariisid, and I'm happy about it, bay ku tiri. Mashaakada meeshaba ku xirtaba. Marka waxaan ka wadaa ilmahaada teenager inuu yahay, mar walba xiriirkiina ha wanaagsanaado. Waa la isku dhici runtii, aniga kuwayga 24/7 baa isku dhacna, runtaa fiican. Maantoo dhanna waan qayliyaa, maantoo dhanna waan daba carara, laakiin way og yihiin haddii wax dhaco ilmuhu waa inuu fahma inuu waalidkiisa ugu soo noqon karo oo gurigiisi mar walbaba dhib iyo dheefba in diyaar loola yahay. Macalinkana ayuu idinkala faa'iidaysan, macalimiintuna intaas way ka faa'iidaysanayaan.
Waa sax.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa intii kelimada ugu wanaagsaneed oo ugu dambeysay. Dhammaan dhegeystayaasheena waxaan leenahay wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.